Anigu waa starting now. Anigu waa starting.
Amo amo amo, way istaarantay. Soo yaaca waryaale, inaad joogtaan baan filaya. Soo dhawaada. Soo galowba sheer gare, soo galowba leeg gare, soo galowba isdhaafi, soo galowba idaacadda ajar shaqayso. Waxaan filayaa haddaad sheergarayso inaad ajar shaqaysatay, waayo dulmi baynu ka hortegaynaa. Waan kaa qaaday Cabdirashiid Calanle Muuse, soo dhowo. Cabdixakiin Aadan, waan kaa qaaday salaanta inaad dhammaantiin malaa'igtu ha idin salaanto. Soo dhowaada walaalayaal, annagu cid gaara duulaan kuma nihin, laakiin dulmi oo dhan baanu ka hortegaynaa. Waxaanu nahay xaqiiqa raadin, xaqiiqa raadin baanu nahay. Wax kasta oo dulmi ah oo dalka yagii hooyo gudaha ka socda iyo takrifalah waanu daba taagannahay, waanu daba taagannahay. Wuddiga maalintiina shaqo kale ma qabanno. Annaga shaqadayadii Alla wuxuu ka dhigay inaanu dulmifalayaasha dabagallo. Inaadeer warkaa Faysal waan isdul taagayaa. Soo dhowaada Yonis Xasan Cabdi Khayre, soo dhowow aqoon-yahan. Dhammaantiin soo dhowaada. Xogaan caawa idiin sidaa waan raranahay. Muhiimadduna waxa weeye waxaan sugayaa keliya intaa sheerta wada taabanaysaan. Asma Cabdi Faarax, soo dhowow inaadeer. Waxaan filayaa qofkii mar sheergareeyaa ajar buu shaqaystay, waayo dulmi baan la dagaalamayaa. Qofkii leegareeyaa ajar buu shaqaystay, waayo anigu dulmi ma rabo. War iga kaxeeya idaacadda oo idaacadda isdhaafiya oo idaacadda isgarab taaga. Idaacadda dagaal aan inaba caadi ahayn baa ku socda. Idaacadda ilmada rayaal isgarab taaga, waa haddii meesha dad gobi joogaan. Wararkii ugu dambeeyey baan idin taabsiinayaa. Soo dhowaada walaalayaal, warku caawa waa badan yahay. Soo dhowaada, 120kiinaasi sheergareeya ama 130kiinaasi. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa ka mid a qodobadan isdul taagayo dagaalkii Boqdharkayn ka dhacay. Yaa waday? Yaa lacagta ku bixiyey? Yaa ka shaqaynayey? Yaa loo sii maray? Yaa hawsha bilaabay? Ma Hargeysay lacagtu ka tagtay? Ma Garooway ka timi? Ma Laascaanood bay ka timi? Waxan baan isdul taagaya oo aan idiin qodobayn doonaa iyadoo shiilan oo aad qof walowba halkaa la mari doonto iyadoo masaxan. Waxaan idin tusayaa in aynu caamanahay oo sida wax u socdaan ay sida carruurta laynoola ciyaarayo laynoola wareegaalaysinayo ayaan idin tusayaa, oo meeshan dad siday doonaan inaga yeelayaan baan 150kiinaasi sheergalaya bahalka. Waxaan kaloo isdul taagayaa hadal Nuux Baaste ka yidhi Caynaba maalintii dhoweyduu tegey. Waxaan kaloo isdul taagayaa odayga meesha fadhiya waa isla huraagee oo soo qaatay qandaraas odhanaya maamul goboleed. Waxaan kaloo isdul taagayaa adigu dhowr qodob oo kale iyo Faysal Cali Waraabe oo halkan marba dirays inoo xidhanaya khanaayada oo aan meel laba u socon. Faysal baan ugu horraysiinayaa. Soo dhowaada, iga sheergaraya labadiinaa boqol dhowdhow. Baalka kaxeeya, kaxeeya oo leegtaa ka ilaawina nimanyow. War maqaaxida kiciya, maqaaxida kiciya. Faysal Cali Waraabaan isyara dultaagaya. Wargarxaajiisa iga raalli ahaada walaalayaal, idinka idinma socdo. Madax madaxi dhashaatiin, madaxaa ii saarantiin. Reernimo inagu shaqo kuma lihin, ama Awal ha noqoto, ama Habar Jecla ha noqoto, ama Garxajis ha noqoto, ama Daarood, inagu reeraha shaqo Ilaahay kuma lihin. Faysal baan isyara dultaagaya. Faysal baryahan u dambeeya waxaan arkaya isagoo marra dirays xidhanaya, marra shirkii Burco ka dhacay kusii ordaya, marna halkaa Caynaba sawir ku soo gelaya. Adeerkay Faysal waxaan leeyahay, horta waad iga ceeb la'aanaysaa, laakiin Faysal waxaan leeyahay, anigu waan garanayaa meesha waxaad u joogtaa in Garxajis lagugu qaybiyo. Xitaa madaxweyne uma socotid, madaxweyne xitaa uma socotid. Adeer gacal iyo Garxajis ma wadatid, oo iska daa Garxajisa, Ciidagele ma wadatid, oo Ciidagele iska daayo reer Guuleed ma wadatid. Inaad dirays xun iyo marba hadalkii kay soo hortaagtana waad rabtaa sawir ila gasho adigoo heega sacabada wax kuu soo saartay qudhaada oo cidi kaa dhex hadlayso. Faysalow, waanu ogna. Faysalow, cid soo duushay ma aragno aan odayga fadhiyo ahayn. Cid soo duushay ma aragno aan uraagada meesha haysata ahayn. Cid soo duushay adeer ma aragnee, waanu ku fahmaynaayoo ururkaagaad muddo kordhin u raadinaysaa aad 30-ka sannadood aad ummadda la hortaagan tahay. Adeer Faysalow, dalkan balaaya kan balaaya kama jirto.
Intaa yara bari ee laga shaqaynayeyna waa laysku fahmay, waa la soo afjarayaa. Adeer Faysal waxaan leeyahay naga fadhiiso, ha noo diray isxumaani, naga fadhiiso. Waanu ognahay oo madaxweyne uma socotid, 3 jeer baad adeerisa soo taagtay, nasiibkaagii waad qaaddo, kursigii maad helin, nasiibkaagii waad heshay. Ilaa nasiibku waa wixii aad hadba hesho. Faysal waxaan leeyahay adeer gacli, dalkani doorashuu u socdaa, uraagada qarmuun waa laga qabanayaa. Adeer gacli iyo Faysalow soo dhawow Shaafi Arlibax. Faysal waxaan leeyahay adeer gacli iyo dirayskaagani nama anfaco, bari waxba nooga tari maayo, dagaal waxba noogama taro, adigiibaa tabcaana, adigiibaa daalay. Faysalow nimankaa Garxajis baa lagu adeegsanayaa, naga fadhiiso, naga fadhiiso, naga fadhiiso. Dalkani doorashuu rabaa, waa la badbaadinayaaye. Hadda weliba wallaahi wadani meyhi oo Garxaji si kale uma wato, ee laakiin dulmigaan arkaa iyo cid weliba oo formationkeeda halka u socoto. Isagu wuxuu ka talinayaa qura in odaga meesha fadhiya uraagaahi qarash yar siiyo, dabeedna uu yidhaaho muddo kordhin baa ururkaaguna helayaa, ama waad soo noqonaysaa, waad soo baxaysaa, muddo kordhin si aanu helo ila camaala. Oo nimankaa madaxweynaha u diyaarsanee Garxajise kale, dee reerkii Garxajis la odhan jiray 80% ama 90% waxay la socdaan xusbigaa Waddani ayay la socdaan. Ilaahay runta sheega buu yidhi, habeenna waa habeenna waa aakhiro. Shalay anaa Waddani diidayay, maantana anaa ka hadhay, waayo ma lacag baan ku leeyahay. Taa halkaasaan dhigayo. Faysal waxaan leeyahay naga dhig adeer dariiskan, waxba noogu tari maysidii. Faysal waxaan leeyahay orodoo Garxajis doon oo dee waxay ku dagaalamaan balu sheeg. Haddaad soo weydo Ciidagale doon, haddaad soo weydo reer Guule doon, haddaad soo weydo balorod inamadaada iyo dhashaadaad Finland geysay la kaalay aan ahayn, nagala hor dhaqaaq ilmeeyo xaasta cidda kuu soo dhiibtaanu garanaynaa, naga fadhiiso. Ururkan aad la waalatay 30-ka sannadood aad nala hortaagantay ummadda u bannii. Garxajiskaa Ilaahay garanayaad ku wareejin lahayd xusbigan aad 30-ka sannadood aad hortaagantay aanad xishoonayn adeeri. Intaa Faysal baan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay Faysalow, waanu kuu jeednaa adeer gacaliye, dhuumasho dhabarku muuqdo, naga raalli ahow, annaga dirayskaagu nama anfaco, waxaanaad la maraysanaysaa nama anfacdo. Dalkani doorashuu u socdaa adeer, 3 jeer baad nasiibkaaga tijaabisay adeer gacaliya, dee Ilaahay garo, naga hor dhaqaaq, naga hor dhaqaaq, waanu kugu daaliyey. Oo bal raggaa cusub aanu tijaabinaya meesha maraye, oo weliba nimankaa tolkaa ee Garxajisee doorashada u socdee tolkaa oo dhani wato. Faysalow ha ka ciidaynin, ha ka ciidayn. Idinma kale jecli anigu idinkiiyo Waddani, laakiin dee runta sheega baa layidhi, wax waliba way kala muuqdaan. Adeer naga fadhiiso Faysalow, taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka xiga, Habar Jecladii isugu tagtay halkaa Qoorlugud ayaan qodob odhanaya. Waar isuga intaanan xogihii adduunka u gelin. Habar Jecladaa Qoorlugud waxaa tagtay halkaa Qoorlugud Cibraan, Sambuur, Samane, inkastoo lagu yidhi Samane waaba ka baxa, Samane, Maxamed Abakar oo walaalada yaahoo dhan, reerdood. War waxaan idin weydiiyey, Habar Jecladaasay waa hagaagsan tihiin inaa iska diyaargarowdaan. Waayahay, war dee iga sheergareeya 300 bilaa caleeg, maxaa ka eeganaysaan? War inaad riyaal idaacadda kaxeeya, war ma idaacadda kaxeeyu baan idinku disaa? Ilaahayow anna ku daalay, dadkanna waan arkaa, yeelkee waa kaxayseena wad. War idaacaddu way socotaa, maxaan idinka abaalka daraya? War wallaahi waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. War miyaanan ummadda, war qofkaan biniaadanka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyaa leeyihi. War waa mahadsantihiin, waa kaxayseen idaacadda, haddaanu dayro un ku jirra ka waran, waa mahadsantihiin. Habar Jecladaa waxaan leeyahay waryaadhaheen, madalaalowsinkaa yaree Qoorlugud ee dhirtu ku badan tahay ayaa Habar Jecladii oo dhan isugu geysiin. Habar Jeclada Buqdharkayn ka bilaabanta ilaa iyo Sanaag xuduudka lale reerkaa Daarood la yidhaahdo, aniga inkastay reerkaasi iga ceeblaayiin, war ma garan weydeen cid u dira dadka halkan isugu geynaysaan? Habar Jecla awal miyay kala safata? Maxay tahay Habar Jeclada yare halkan isku, Habar Jeclada halkan isku urursata? Oo waaye marka Cibraan Qoorligu tegey, ee Samane Qoorligu tegey, ee Sambuur Qoorligu tegey, ee Maxamed Abakar Qoorligu tegey, ee Habar Jeclada ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Sanaag, ma Cumar iyo Muuse Abakar loogu tegi maayo? Sow maaha? Waa la isweydiinayaa de, waanu ujeednaa, waanu ujeednaayo, waanu isdultaagaynaa. Hadba horta waa mahadsantihiin oo dee dhibaato imaydaan geysan, laakiin dee inaan wax idin yara dareensiiyo way fiican tahay. Halkaa dalalowsinbaa waad waxa weeye waa waxaan 30 kilomitir dhammayn, 30 kilomitir maxaa, 20 kilomitir ma dhammayn xuduudka halkaasi. Waa Qoorligu daabuu hoodleegaysa iyo intaa Coodanle u dhaxaysa. Dee ilaa dhammaantiin halkaa istubtaan degaanka intaa leeg ilaa iyo Buqdharkayn iyo ilaa Sanaag inta la gelayo, aa cid u diri weydaan oo isqaybin weydaan oo taliyaal samayn weydaan oo hawsha wadi weydaan. Wardee Habar Jecladaa bal waxaan leeyahay, wardee cambaar baa malaa idin dul taagani.
Waxaan idin leeyahay cambaar baaba malaa'ig yara dul taagan arrintaa hoos u eega. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobkaani war saddexdiina 150kiinaasi iga fogeye nasaarahooda waaye. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waryaala taasi siyaasadda way ku ambata. Nayaa gabadhaadaa Garxaji siyaasadda waad ku ambata. Al in adeer ka fadhiiso bahasha, inaa adeer ka fadhiiso qiiqa. Waayahay, war waan salaamayaa inantaa sahrahooda waa. Waxaan u imanayaa qodobadii muhiimka ahaa. Qodobka ugu weyne caaway soo geliyey intaanan u gelin, Nuux Baastaan isyara dul taagayaa. Nuux maalin dhoweyd Cayna buu tegi. Bal waxaan idiin sheegayaa ilmayaxaasku inay waxaan idiin sheegayo wax jira tahay. War Habar Jecloy dhegaysta, war Garxaajisow dhegaysta, war Awalow dhegaysta, war Arabow dhegaysta, war Samaroonay dhegaysta, war ummadda Ilaahay oo dhanay dhegaysta. Bal Nuux Baastaa Caynaba tegey, wuxuu yidhi walba dagaal baa la gelayaayo, dagaalo waa in ciidanka oo laga garab dagaalamaayo dadadada. Waxaa lagu yidhi sow sidaa maaha. Oday balaaye ah oo reer Barra ah oo la yidhaahdo inay Hebel Cumar Gaani, oo nimankii dee aan lagaba daba hadli jirin reeryooniska waaweynaa, ayaa istaagay oo indagaani adeerkeeda. Waxa uu yidhi waryaahe taliya waa sax ee reerku saanadu ku dagaalgeli lahaa mawsida. Bal Ilaahay baan idinku dheershay, bal hadda ummaddaa u fiirsada ilmayaxaastu inay wax jira tahay. Wuxuu ku yidhi Nuux, Ilaah waa igaga sarreeya. Wuxuu ku yidhi dee horta marka hore toban toban intaa u dirtaan reerka gaade sameeya oo dagaal bilaaba. Wallaahi bilaahi tollaahi baanu kelmad kale ku odhan. Gaade sameeya oo wuxuu leeyahay intaa toban toban isu raacdaan Dhulbahante soo laaya, kadib dowladdu way iskiin garab taagaysaa. Ilaahay baan idinku dheershay, ka warran ummaddayada sidaa loola hadlayo. Wallaahi baanan kelmad beena ka sheegaynin, kelmad beena, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Nuux Baasto ayaa noocaa noola hadlaya oo ilaa iyo Kismaayo Siyaad Barre la socdo. Siyaad Barre yidhi war xaggaad u socota adigu, xaggaad u socota adigu? Hor dee reerkiinnii qaba. Oo mar dambe reexaan buu haystay baa layidhi. Mar dambe yidhi warkani waa ayo masaali waay waa Isaaq suwaadeer, maxaad reerkiinnii u qaban weyd oo baastada ciidanka u karin jiray ayaa maanta noocaa noola hadlaya oo dalkii kala barh ka soo cararay oo maanta Habar Jeclo kule ordoo gaade sameeya. Oo wallaahi bilaahi tolaahi wuxuu ku leeyahay waar intaa toban toban isu raacdaan dee gaada sameeya oo dowladduna way iskiin garab taagaysaa. Dowladdii buu ka soo faraxashay isagoo mudugu inoo yimi. Waa adeer Baasto, meel laba uma socdo, laakiin wuxuu rabaa inuu reeryoon isku shaqaysto, wuxuu rabaa inuu Biciide ciidan ahaan u isticmaalo, wuxuu rabaa inuu Maxamed Abakor ciidan ahaan u isticmaalo, wuxuu rabaa inuu Habar Jeclo ilaa 94-kii ilaa maanta ay ciidan ahaan u isticmaalaan oo igu walaahaya. Taa bartaa yidhi war afartiina 130kiinaasi badhanka sheerta taabto adeer, guryaha ugu geliya, guryaha ugu geliya. Wallaahi haddaan dabagalay inaanay dhalayni. Bal aniga cirshiga mid joogaa hayga reebee. Xaqiiqan saa u sidaa, waayo anaa sirdoon, anaa gidaar walba taagan. Waayahay, Reeryonis malihi ha isdifaacina, Habar Jecle malihi ha isdifaacina, laakiin waxaan leeyahay war adeer dee in Nuux Baasta noocaa idinla hadlo, ciidan 33 sano la dhisayey oo Riyaala dhisoo, Cigaal dhisay oo Siilaanyo dhisoo, Cabdiraxmaan Tuur dhisay ayaa loo dhiibay isaga iyo odayga ulaagee meesha fadhiya. Dee meel ku sheega dheh oo inta kalena uma baahnin. Muxuu idiin hor taagan yahay? Intuu ka soo faraxashay ayuu isagoo muduga maanta idin leeyahay intaa toban toban isu raacdaan gaada sameeya oo dee dagaal rida. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay ceeb idinku hayn noocaa laydinla hadlo? Anigu 60 jeer waxaan idinku yidhi war Habar Jeclay diyaargarooba oo degaanadiinna u diyaargarooba, oo nabad haddii laydiin sheego nabad sheega, oo haddii colaad laydinka dalbado colaad sheega, oo haddii laydinsoo gacan la taago shan taaga. War miyay xun tahay? Laakiin may noocani ku dagaalgeliyaa? War miyaanay ilmaanyaxaastaan kuu sheegaya ahayn? War miyaana doofaar ahayn marka sidan lagugula dhaqmayo? War miyaana daayeer ahayn? Taa halkaa ii dhig. Waayahay, waxaan ku soconayaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee aan caawa idaacaddan u soo galay. War iga kaxeeyo daaqada Ilaahay baa, war guryaha ugu geeya, guryaha anaa alabkooda aqaan oo tumaya oo budlinaya oo jilcinaya oo adeer munaafaqad ka dheer. Cid kastoo dadka iyaga dulmi ku wadanay farta ku fiiqayna. Kaxeeya baalka. Waxaan isdul taagayaa qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waryaadhaheen, dagaalkaa Buqdharkayn ayaan isdul taagayaa. Waan bilaabayaa.
Buqdharkayn dagaalku inuu iska bilaabmay, Dhulbahanta iska keen soo weeraray, sidan iska ahayd ayaad u haysataa. Habar Jeclada weliba eeriyadaa joogtaa waxaan jecelay kiliibkan inay isgaadhsiiso. Waxaan idinka sasabanayaa ma jirto Habar Jecladaasay. Shilinna Ilaahay igu ogaya idinkuma soo qaadan. Carabku waa tuu iqalalaa. Qaar badan baa igu yidhi qandaraas baad soo qaad, warkimiistayga waatay goodaa inaana shaah idinku qaadan, laakiin noloshiinna iyo aayihiinna iyo inaa caqli yeelataan baan jeclaa. Iyo edabdarrada laydinku dilay dayayo ee uraagtu idinku dayayso ayaan diidanahay. Inaad isdifaacdo ma diidin, inaad diyaargarowdo ma diidin. Ilaa iyo maantii Laascaanoo dagaalku ka bilaabmay diyaargaroow baan idinku lahaa, maantana sidii baan idin leeyahay. Diyaargarooba idinma idhaaheen dee, laakiin waxaan diidanahay in uraag daayeera oo dalkii loo dhiibay ka soo cararay inuu adiga ciidan ahaan kuu isticmaalo oo kugu shaqaystaa baan diidanahay. Qodobkaa weeye qodobkan ka dagaalamaya. Yaanay isku qasmin. Macnahaygu inaan reer maagaya maaha, macnahaygu inaan reer khaasa u jeeda maaha. Anigu xukunka fashilmay ee dalkii kala barh ka soo cararay ee maanta Habar Jeclada Caynabi iyo Qoorligu joogta dagaal gelinaya ee kula gaada sameeya ee dalkii iyo ciidankii iyo saanadii aanu meelu kaga warrama haynin ayaan ka hortegayaa. Halkaana waanu fadhiyi doonaa, Ilaahay uunbaana iga qaban karaa. Soo dhowaada. Waxaa jiray arrintii Boqdharkayn baan bilaabaya. Waxaa jiray maalmihii dagaalka Laascaanood bilaabmay inan Cabdixakiin, inan la yidhaahdo Cabdixaafid oo ay ilmaadeer dhow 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 yihiin ina Cambaashe. Inankaasi maalmihii dagaalkaasi bilaabmay ayuu goostay. Wuxuu ku biiray ciidankii Dhulbahantahay dhinaca ka soo jeeday. Wuxuu u ahaa ina Cambaashe xisaabiye ciidankaa oo xisaabiye khaasa ayuu u ahaa ina Cambaashe, oo ciidanka ina Cambaashuu lacagta u qaybin jiray. Cabdixaafid baa la yidhahaa, Jaamac Siyaadoo dhani way garanayaan. Inankaasi taliyayaasha ciidamadii watay buu ahaa, la dagaalamayay ciidamadii kale Somaliland ee maamulka Somaliland. Waayahay, inankaa qoladii Dhulbahanta waxay uga shakiday oo dhowr jeer la isweydiiyey, war ninkani ina Camba waayo say isku ahaayeen baa la ogaa, waa laga shakaysanaa, ilgaaraa lagu hayay. Xaaladii sidan ahayd, dagaalkii waa dhammaaday, inankaana intaa waa laga shakisanaa. Maalintii dagaalkani dhammaaday ee laga soo saaray ciidankii Nuux Baasti iyo odayga uraagga meesha fadhiyaa wateen, laga soo eriyey meeshii ilaa ciidanka lagama adkaan jirin, ee amarada qaldan la bixiyey, ee ciidankii la mishimay, ee saraakiishii kala barh la mishimay, ee la xidhxidhay, ee ciidankii Oog la keenay, ayay waxay sameeyeen, waxaa la sameeyey ilaa ninkiibaa ugu jira ciidanka ina Cambaashe. Lacag baa laga diray Hargeysa. Lacagtaa ina Kaahin waxbuu ka wadi, odayga ina Koore la yidhaahdaa waxbuu ka wadi. Waa lacag noocaa u soconaysay. Dagaalkii markuu halkaa kusoo dhammaaday waxa la dagaalkii aynu reere u bedelo. Kelmad beena Ilaahigu og idiin sheegi maayo, ee xaqiiqaan ogahay oo sirdoon baanahay, warkayguna dhayduu ka cadyahay. War iga sheergareeya shantii warbasho afartiina 150 war isdhaafiya adeero daaqadaa ugu geeya. Ha ilmeeyaane, dulmigu ha ilmeeyeene. Waayahay, halkaa markii xaal marayey waxay idhahdeen dagaalkii waa kan, ciidankii badankoodii ma hayno. Ciidankii anigii idinku yidhi 54 sarkaal baa diiday markii la dagaal bay gelayaan. 54kii sarkaal si loo bedelo waa la gelay. Anigii idinku yidhi kacdoon baa dhacaya haddii 54kaa sarkaal la bedelo. 54kii sarkaal iminka 17 maalin dhoweyd buu bedelay, lixna maalin horuu bedelay, intii kale daraatii ka horreysay way joogtay oo weli lama bedelin, laakiin waa loo soo socdaa. Waa kii yidhi dagaal baynu galbeed u bedelaynaa. Xaaladii galbeedna waa kan wadwada ee mar yidhi si Habar Jeclo Dhulbahanta u soo weeraro way soo weerarayaan, maadaamaaynu ciidanka ka soo qaadnay ciidanka aynu galbeed u wareejino. Waa anigii idiin soo gudbiyey. Waayahay, waa sida saraakiishu ii sheegayso, muhiim maaha inaan magacyadooda idinla wadaago, laakiin waa xaqiiqo rabbaaniya oo barraada weeye fureesha alaashan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dagaalkan inuu mid dowladdu 90% maamulka fashilmay uraagadu soo fashilisay wata uu yahay, inaan Habar Jeclo 80% dagaalka shaqo ku lahayn, in meel kale laga daadihinayo, in aan loo jeedin nabadda ummaddaasi bixinayso oo qanaayad kale socoto ayaan idiin sheegaya. Waayahay, markii laga soo waxaa la dagaalkii aynuu bedelo, maadaama ciidankiina diiday, maadaama halkaa waxba ka socon waayeen, Ceerigaabaa dhaqdhaqaaq loo bedelay, kii Ceerigaabaa soo fashilmay. Waxaa la yidhi bartan aynu dhaqdhaqaaqa ka bilowno. Markaasaa la istaaray dhowrkii nin, ninkii Sacad Yoonis laynoogu sheegay ee wax ku laayay Boqdharkayn. Lacagta ayaa bixiyey Buqdharkayn ilaa ninka sirdoonka jooga bay soo gelaysaa, weliba qolada sirdoonka ka u sarreeya, kuwa hoose mooji kuwa ay tahay, laakiin ilaa sirdoonka ayay saraakiisha ciidanka milatarigu igu wallaahi ii sheegeen inay ku lug lahaayeen oo arrintaa wateen. Somaliland baa lacagta laga dhiibay, Ina Kaahin lacagtaa wuu sidi, Ina Cambaashay marta. Ninkaa taliya ahaa ee Cabdifataax la yidhaahdo ayaa lacagtaa loo dhiibay. Horta maya, intaa ninkaa lacagta loo dhiibin ayaa Oog laga istaaray niman soo laaya, niman Dhulbahanta ah gaada ku soo laaya. Waana gaadahan ilaa isla maanta uu Nuuxtaani Habar Jeclo ka rabo ee uu leeyahay gaada sameeyo toban toban u diro. Oo waayahay, halkaa markii xaal marayey waxa la istaaray dadkii ku soo laayay Yeyle agtiisa ayaa lacag lagu bixiyey. Waxa bixiyey lacagtaa Ina Cambaasho wuu ku lug lahaa. Niman baa laga istaaray Oog, lacag la siiyey. Cabdixaafid baa la dhahaa, waa nin Jaamac Siyaada, waa Ina Cambaashayn adeerkii, waa xisaabiyihii si khaaska ahaa. Markii dagaalka Laascaanood bilaabmay buu goostay oo dhinaca Dhulbahantaa u goostay iyo xaggii nimankii magaca lahaa ee xaggii ka soo jeeday. Halkaa markii xaal marayey waa tii laba ninna la dilay, midna la dhaawacay, midna dhintay, Jaamac Siyaadi. Halkaa markay maraysay ayaa ninkaa Jaamac Siyaade Cabdixaafid la yidhaahdo ina bahalkii ku shubay lacagtii oo baaskii labaadee la diyaarsaday ayuu Ina Cambaashi ku shubay lacagtii. Wuxuu yidhi waynaad Buqdharkayn weerartaa. Cabdixaafid isagoo aan cidba Dhulbahantii kale iyo ciidamadii kale Dhulbahanti aan waxba u sheegin ayuu 7 tignikaa dhaqaajiyo, subaxiibuu geliyey, isagaan wax la tashiya ku samaynin ciidankii kale beesha Dhulbahante ama Daarooda halkaa joogta ay wadatay. Waa biyo kama dhibcaan waxaan idiin sheegaya. Noocaa markay ahayd n Cabdixaafid wuu xidhan yahay buu yidhi, waan kuu soo wadaa, wuxuu lagu xidhan xitaa kuu soo wadaa. Alla yaa cisig, markhaatigaa janna alla afuro. Halkaa markay xaaladi maraysay, Cabdixaafid amar la'aan wuxuu kaxaystay 7 tignika ah, Buqdharkayn buu geliyey. Buqdharkayn subaxaa waa laga gacan sarreeyo, isaga ciidankiisa 7 nin baa ka dhintay. Isagoo laga gacan sarreeyuu gurmad dalbaday. Gurmad baa Guumays uga yimi oo reer Buqdharkayn baa ka gacan sarreeyey. Gurmad baaba uga yimi Guumays. Kuwii Buqdharkaynna ee xagga kale ka soo jeedayna waa laga ilaaliyey gurmadkii, oo Nuux Taani iyo Baasto iyo waxana way ka taakayeen gurmadkii, oo waa lagu eegay si dadkan loo laayo, si Habar Jeclo dabeedna u tiraahdo Dhulbahantana soo weeraro, halkaa dagaalkii looga helo isugu dubadhaco. Intaana waan idiin sheegayaa oo Ilaah waygu ogaya, inta wax kale idinkama rabo, intaa waan idiin sheegayaa. Waayahay, Cabdixaafid magaaladii way qabsadeen, ciidan gurmadoo badan baa u yimi. Shacabkii Buqdharkayn looma iman, cidi uma imanin, sidii baa lagaga gacan sarreeyey. Haddana way ka baxeen ciidankii Cabdixaafid watay iyo gurmadkii u yimi. Halkaa markay xaaladi maraysay, Cabdixaafid subax labaadkiibuu ku jarmaaday Buqdharkaynoo waa gubay. Waa gubistii hore, waa gubay, istakfurallah, gubistii hore iyo tii dambe halkaa ma kala caddayn karo. Wuu gubay. Markuu gubay, Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa Yeyla tegey. Beenaale markhaatigiisu fogeeya, nin walowba niyadaada dib u celi, cajiladaada dib u celi. Markay Yeyla tageen ayay waxay yidhaahdeen, waxa la isugu yeedhay saraakiishii ciidanka ee aaggaa joogay. Waxaa la yidhi amarka Buqdharkayn lagu weeraray yaa bixiyey? Taliyayaasha intii ugu badnayd waxay tahay annagu gurmad baanu ku nimi, cid allaa cid bixisayna ma jirta, gurmad ahaan baanu ku nimi. Arrintii markii la waday waday waday, Cabdixaafid bay dhaafi weydi, Cabdixaafid ayay dhaafi weydi. Soo dhawow inaad argacaya, warka waan helaaye, soo dhawow. Cabdixaafid bay arrintii dhaafi weydi. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyaa yidhi amarka yaa bixiyey Buqdharkayn lagu weeraray ama lagu gubay? Cimaamaduu tuuray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Halkaa markii xaaladi maraysay, Cabdixaafid Guray sax alla yaa cisi, wuxuu yidhi ninkaasi wallaahi waa runtaa. Soo dhawow Jaac Maxamuudow, inaad markhaatigaa janna Allaha furo. Waa nin Dhulbahantaa baan filayaa, ismana garanayno, Ilaahay igu ogaya, halkaa commentigun baan ku arkaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyo hogaamiyaha Khaatumahay waxay isweydiiyeen waar yaa bixiyey amarkan? Taliyayaashii baa laysugu yeedhay. Arrintii Cabdixaafid oo awalba laga shakisanaa oo lalahaa ninkani waa gacanyari khaaska ahaa ee dhowr iyo tobankaa sano ina Cambaashay ee xisaabiyaa u ahaa, waa mishin layna soo dhex dhigay, waa shax hawl baa laga shaqayn doonaa oo isha lagu hayey, ayay arrintii fadhiisatay. Arrintii ninkaasay fadhiisatay. Arrintii ninkaa markay fadhiisatay, arrintii dhulkaa la dhigay. Cabdixaafid Laascaanood buu tegey, amar baa lagu bixiyey in la xidho. Hadda wuu xidhan yahay, Buqdharkayn buu u xidhan yahay, Buqdharkayn ayuu u xidhan yahay.
Waayahay, Habar Jeclo laba saddex jeer baa nabad loo sheegay, laba saddex jeer ayaa nabad loo sheegay, kamay hadlin. Habar Jeclo qodob baan caawana weydiinayaa. Habar Jecloy, ma maamulka Muuse ayaa nabaddiinna iyo colaaddiinna go'aaminaya uraagga meesha fadhiya, mise reer baatiin Somaliland reeraa dega ka mid ah oo idinkaa nabaddiinna laydinkala xaajoonaya? Bal ummadda nabadda idiin soo jeedisay ee ilaa ninkii falkaa geystay jeelka dhigtay ee noocan u dhaqmaysa ee nabadda idiin sheegtay, ilaa annagu uurkooda kuma jirna inay nabad sheegeen oo isla kii soo hortaageen oo TV markii labaad ama markii saddexaad isa soo taageen oo arrintii Buqdharkayn iyo wixii dhacayba ay gariigil ka yihiin ayaanu ognahay. Habar Jeclooy, ma Muusaad arrintiinna lagala xaajoonaya uraagga Hargeysa iyo Gabiilay fadhiya, mise idinka? Qodobka anoo Habar Jeclaa baa idin weydiinaya, anaa idin weydiinaya, waayo waxa aniga igu xun baa ninka kalena ku xun, waxa aniga igu xun ayaa ninka kalena ku xun. Nabadiinna waxaan filayaa Muuse Hargeysa joogo uraaga baa la weydiinaya, sababto ah waad ka jawaabi lahayd, wax kastaba ku jawaabo, colaad baabaad sheegi lahayd, wanaag baad sheegi lahayd, adoo diyaargaroobayd odhan lahayd waa idinla qaadan, waar nabad baanu anaba haynaa, gogol baa dhigi lahaydeen, si wanaagsan baa shib sidii inan yaroo lasoo qarxi. Maxaa idinka qaldan? Muxuu yahay aamuskani? Maxay tahay sirta laga hayaa? War waxaa lagu yidhi wixii Buqdharkayn gaadhay diyaar baanu oran, annagu luuqaanu kala soconnaa, wax kaste ma nihin dad xoola ah oo sidiina halkan isha waxa lasoo dhigo ku haya, annagu xog kastaanu la soconnaa. Buqdharkayn baa diyaar lagu leeyahay, wixiina dhex maray aan dagaalkii hore ahayn baanu diyaar idinla nahay, ilaa maxaabiista xidhxidhan oo dhan baynu ka xaalaynaa. Sababtaad isla giijinayso sidii dameer gaadhi la saarayo isgiijinaysa ama gaadhiga la yaaban, war Habar Jeclay, waa noocma? Waa noocma sababtaad isu giijinaysaa ee aad ama nabad u sheegi weyday ama colaad u sheegi weyday? Intaasoo jeer bay garaadadiisa soo taageen. Sow macnuu maaha in dhuuni qaatee gudaha idiin fadhiyo dhaameel soo qaato u shaqaynayo uraagga Hargeysa fadhiya ee aan degaankan waxba ka gelin ku dagaalgelaya ciidan ahaan? Sow macnuu maaha? Taa halkaasaan ku dhaafaya, taa halkaa ayaan ku dhaafaya. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkaa 90% iyagaa wata, maamulkaa wata Somaliland, sidaa ula socda, cid walayba ogow. Iminka nabaddii halkii ugu wacnayd bay maraysaa, laakiin dagaal bay kula jiraan, dagaal bay kula jiraan. Taa bartaa idhig. Odagayna Kaahin waa kii Burco tegay dhowaan, reerkooda ayuu la shiray, jufadooda, weliba jufadooda aan ilaayo waa jufadiisu waa reer Daahir, waa Harge, waxay degaan xaggaa hawdkay degaan. Odayaashoodii buu isugu yeedhay. Maxaa leedahay? Maxaa dhacay? Odayaashoodii buu isugu yeedhay, wuxuu yidhi 2 sannadood ila baadi doonoo ninkaa loo kordhiyo, kadibna anigaa sharaxan, ina Xaashina daaqadaynu ka saaraynaa. Wallaahi bilaahi tolaahi baanu kelmad kale ku odhan kelmad. Ina Xaashina waanu u qorshaynay bartaanu ku ridi lahayn. Iminka guurtidu arrintay hor taagan tahay ma aha Garxajis in la hor taagan yahay, laguma dhaco Garxajis. Garxajis waa libaax shaash leh, adeer intaasuu wax ku dhufanaya Garxajis, maaha nin qosleeya. Anigay weydii waxaad fahmi weydo, Garxajis looma wado arrinta iminka guurtida lagu hortaagan yahay ee wixii baarlamaanku ansixiyey. Waxaa la leeyahay arrintii ina Xaashi ka soo shaqeeyey iyo baarlamaankiisii aynu qodobo isaga anfacaya ama xusbiyada qaar anfacaya ama loo fahmay inay anfici doonaan ayaa la yidhi halkaa nagaga reeba guurtiyey, oo odayga Saleebaan baa la adeegsanaya. Habar Jeclo qayb ahaan yadaa dagaal iskula jirta 1000 jeer, 2 sannadoodii u dambeeyey waan idiin sheegay, dagaalka ugu badan iyadu ka dhex socdaa, laakiin qaybi waa qof madow oo aan waxba la socon, midina shaqadiisuu wataa, ama dagaal ha geliyo ama xaggan ha ka shaqaysto, isagu wuxuu ku foogan yahay waa shaxdiisa, kan kalena siduu cagaa u goyn lahaa. Dhimashada ugu badan 80% Habar Jeclada ururkeeda lala dagaalamaya ayaa laga rabaa. Walaahi bilaahi tallaahi baanan been idiin sheegay, ilbaa la isugu hayaa. Allah Allah. Gooja Cadde 50% reerkii ku dhintay waxay ahaayeen Habar Jeclo bari. Cumar Jibriil iyo Muuse Abakor bay ahaayeen, hadal afka lagama dhowro. Isma weydiinayaan raggeeni muxuu ku dhintay, muxuu dagaalka hore ku yimi, maxaa kuwan laga soo cararay lagaga soo cararay, maxaa maanta dagaalka lagugu gelinayaa, miyaanad adigu heshiis qaadan karin, miyaanad xornimo haysan, muxuu yahay duulaankan kugu socdaa? Isma weydiinayaan. Waxaa la rabaa dhammaan degaankooda in dab la geliyo si aanay cod u helin.
Waxaa la rabaa in degaankooda sanaaduuqda laga ilaaliyo, uu degaan dagaal noqdo. Waxaa la rabaa in guurtida iyo dhinac walba lagula dagaalamo ururka iyagu wataan. Cidda ugu badan ee dagaalka kula jirtaa waa isla Habar Jecladooda kale. Laakiin wax kasta ma annagaa si qaawan ugu sheegaynaa? Ilaa waanu aragnaa oo daayeerka wuu ka liitaaya. N